Waxaan la yaabay, ma kuu sheegaa, intaad wadankii ku noqoto adoo bilaa nolola, gabdha yaroo wadankii jooga ku tiigtiigso. Soomaalidu mataqaanaa, now guys, wallahi now I know mataqaanaa the reason aysan Soomaalidu mataqaanaa qof Soomaaliya aysan u ixtiraamin, ama sheekh ha ahaado ama sharmuuto ha ahaado ama heesaa ha ahaado. Now I know, because qof kasta oo Soomaaliya wuxuu iska dhigay qofka kale inuu ka fiican yahay. Imagine adoo nolol haysan oo ilmihii lagaaga qaatay, xashiish iyo khamre aad cabayso iyo buufin iyo balaayo aad cabayso oo luuqada qoonin, inaad wadankii ku laabato, gabdha yarood wadankii uga timiday mataqaanaa 20 sano ka hor, inaad maanta dhan midba dhahdo iisoo bixina kula dagaalama rabaayo. Wallaahi waa bilaahi tallahi, haddaan Caayisha ku kaagan lahaan lahaa mataqaanaa, faat suugin baa isku soo sameyn lahay, labada lugood waa iska soo dhuuqi lahay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa haddaan lugaha Caayisha camal lahaan lahaa mataqaanaa, intaa isgeeyo Turki mataqaanaa in iska soo saaro baftada ku shuban lahaa hilibka. Luga noocaasa lagu faanaya mataqaanaa 2025 adduunka intaan ku noolaa ma arkin. Waa lug boodyadeeda leeg, boodyadeeda dhan baa intaa leeg oy gabdhihii caynaysaa ku leedahay. Ka waran bal, mijabriqaabaad leedihiin? I would rather ina mijabriqaaba lahaado ina lugaha Caysho lahaado. The fuck you talking about? Iyo dhabarka Caysha iyo gacmaha Caysha, gacanteeda ma aragtay? Maanta dhan bay idin caynaysaa.